Maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland ayaa Khamiistii ku amartay Israa'iil inay furto qaybo badan oo ka mid ah xuduudda laga galo Marinka Qasa si loo ogolaado inay halkaasi ka gudbaan gargaar dheeri ah oo la gaadhsiinayo dadka baahan ee Falastiiniyiinta. Amarkan ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland ayaa fartay Israa'iil inay qaado dhammaan tallaabooyinka lama huraanka ah, iyagoo aan dib u dhigaynin, si ay u hubiyaan in gargaarka degdega la gaadhsiiyo si dhaqso ah gudaha Marinka Qasa, gaar ahaan waxyaabaha daruuriyaadka ay ku jiraan cunnada, biyaha, shidaalka iyo dawooyinka. Maxkamadda ayaa ku amartay Yuhuudda inay si degdeg ah u hubiso inaanay ciidamadoodu milatarigu aanay ku kicin falal xadgudub ka ah xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Marinka Qasa, maadaama ay ka mid yihiin dadka u ilaalinaya axdiga ka hortagga ciqaabta iyo dembiyada la xidhiidha xusuuqa ee caalamiga. Maxkamadda ayaa sidoo kale u sheegtay Israa'iil inay maxkamadda warbixin ku soo celiso muddo bil gudaheeda, gaar ahaan habka u hirgelinayso amarkani. Israa'iil ilaa haatan wax falcelina oo degdega kama ay bixin amarkan ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland. Hase ahaatee, waxay si adag u beenisay inay geystay wax xasuuq ah muddadii 6da bilood ahayd ay dagaalka ka wado Marinka Qasa. Israa'iil ayaa maxkamadda ku boorisay inaanay soo saarin amaro cusub. Si kasta ha ahaatee, amarkan ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa kusoo beegamaya xilli ay baahi weyn u qabaan shacabka reer Falastiin waxyaabaha daruuriyaadka oo ah nolosha bini'aadanka, sida cuntada, biyaha, shidaalka iyo dawooyinka, kadib muddo 6 bilood ah oo Marinka Qasa Yuhuuddu ay ka waday xadgudubyo ka dhana bini'aadantinimada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.